Maanta waxaan xog waraysi kooban kula yeelanaya stuudiyaha magaalada Burco Xamse Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Xamse Cadow Yurre, oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, oo safar gaaban oo shaqaa ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xamse, kusoo dhawow stuudiyaha magaalada Burco ee Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Kayse Axmed Digaale, waana soo dhowey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse, dhowaan waxaa lagu magacaabay gobolka Gabiley. Intii horena waxaad ka mid ahayd aqoon-yahankii waxgaradkii ka shaqayn jiray horumarka iyo ganacsiga gobolka Togdheer. Bal intaan su-aalaha koola gelin, bal in yar taarikh nololeedkaagii hore bal dadka u yar si ay kuu bartaan, Xamse waa kuma?
Kayse, anigu waxa weeyaan magacaygu Xamse Maxamed Cabdi oo ku naanaysteer Xamse Cado Yurure. Waxaan ku dhashay tuulada la yidhaahdo Xalxalis oo 18 kilomitir u jirta xuduudka ama magaalada Duruqsi la yidhahdo, 18 kilomitir u jirta ayaan ku dhashay. Inkasta oo taariikhdu ay wacan tahay in lagu sheego had iyo jeer lagu qoro documentiska, si kale haddaan kugu sheego waqtigaan dhashay, waxaan dhashay gugii la odhan jiray Ufaale. Qiyaastii waxaa laga joogaa waqti gaadhaya ilaa 40 sano, qofkii garanaya uu garanaya. Okay, dugsiga hoose waxaan ka galay magaalada Burco, dugsigii hoose la odhan jiray Siyaad. Dugsiga dhexe Sheekh Safakenuun ayaan ka dhigtay. Dugsiga sarena waxaan ka dhigtay dugsiga Sheekh Cismaan Nuur oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan 15 May, laakiin magaca saxda ah ee iskuulkaasi wuxuu yahay Sheekh Cismaan Nuur oo ah sheekh albeledka magaalada Burco. Sanadkii dugsiyeedkaygii sare wuxuu ahaa 86 87. Waqtigaa wixii ka dambeeyey, iyadoo ay iska jireen kolley duruufo colaadeed oo dagaaladii SNM ay jireen, may suurtogelin inaan jaamacaddii aan dhigto. Hase yeeshee muddo ay ahayd 91-kii, markaasoo Xamar dagaaladu ay ka dhaceen oo laga soo qaxay, waxaan magaalada Burco, halkaasoo aan ka aasaasnay ganacsi dhinaca shidaalka ah oo ilaa hadda jira. Ganacsigaas oo aan muddo soo wadnay ilaa haddana socda. Intii kalena waxaan dee ka soo qayb qaadanay shirarkii nabadeynta beelaha iyo waxa weeyaan horumarka waddanka, annagoo la soo shaqayn jiray, magaranaysaa, maamuladii kala dambeeyey dhinaca nabadgelya iyo odayintaba kala soo shaqaynayay, ilaa iyo imika oo dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan aada ugu mahadnaqayo uu ii magacaabay bishii February 22-keedii badhasaabka gobolka Gabiley. Markaas oo u horreysay markii aan kusoo shaqeeyey dhinaca siyaasadda. Intii korena kolley waxaan ahaa dee nin darafa dowlaah oo xukuumadaha iyo lugaha kula jira.
Xamse, waxay nin had iyo jeer ka shaqeeya ganacsiga, horumarka gobolka, dadkii waxgaradkii aqoon ka qayb qaatay baa tahay taabigelinta nabadka gobolka Togdheer iyo horumarintiisa. Muddadii hore kumaad dheerin jirin inaad dhinaca siyaasadda lagu hadla gasho. Maxaa kalifay inaad waqtigan ku biirto dhinaca siyaasadda?
Way jirtay, waa run. Inkasta oo dee siyaasadda si toosa aanaan markii hore ugu jirin oo dee si dadban oo beelaha nabadayntooda ka shaqayntooda, yacni waxa weeyaan nabadgelyada aan ka soo shaqaynaynay, haddana waxay noqotay waqti xaadirkan in la gaadhay waqtigii aan dee ummadayda ugu shaqayn lahaa dhinaca siyaasadda, oo aan dee kolley isbiday aan isiri kolley wax waad ka tari kartaa wixii awooddaada. Sidaas ayaa kaliftay inaan markaa dhinaca siyaasadda aan u leexdo.
Intii badneed sanadaha inkastoo aad ka tagtay, laakiin xaruntaada koowaad waxay ahayd gobolka Togdheer ee Burco. Iminka waxaa tahay barasaabka gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa lagu tilmaamaa gobol xaasaasi ah. Waxaa iska bedelay ilaa lix barasaab baa kaa horeeyey. Bal u sheeg faraqa u dhexeeya gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley, maadaama Togdheer lafteeda lagu sheego inuu laftiisa yahay gobol xasaasi ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaysow, horta waxa weeyaan meel kasta oo adduunka ahi ama state kasta, gobol kasta oo Somaliland ahi wuxuu leeyahay geela daaq. Qofkana waxaa wanaagsan gobol kasta oo la geeyey ama meel kasta oo uu ka soo shaqaynayo inuu kula dhaqmo geela daaqdooda. Laakiin haddii geela daaqda gobolka wax aan ahayn aad kula dhaqanto, ama maamul ku tag ama mushtar ku tago, waxaa laga yaabaa inaa caqabado ay kaa hor yimaadaan. Marka waxa weeyaan Togdheerna duruuf gaara bay leedahay, Gabileyna waxay leedahay duruuf gaara. Marka ilaa hadda waxaan ku waajahaynaa duruufta gaara ee Gabiley ay leedahay, oo runtii gobol aada u degan ah, gobol horumarsan ah, gobol dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca nabadgelyada. Waad xasuusan kartaa, Kaysow, waqtigii magaranaysaa dagaaladii sokeeye ay halkan ka dhaceen waddanka, especially markii dee dadku ay soo noqdeen gobollada galbeedka, khaasatan Hargeysa, waxaaga Hargeysa, Gabiley, waxaa ka sii waxay ahayn gobollo nabdoon oo dowladdu ay ka shaqeyso. Marka waxay ahayn freezer, meelihii lagu qaboojin jiray dadkeenna. Waad garanaysaa, odayaasha waxaa la geen jiray Gabiley, iyaba xoogay la soo geen jiray, dabeedna way soo noqon jireen dhowr cisho kadib iyagoo le waa nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo horumarka ha la ilaaliyo. Marka runtii Gabiley waa gobol degan, meel kasta oo dee waxa weeyaan dad badani ay joogaanna dee.
Duruufo way iska jiraan, laakiin ilaa hadda waxaan joogay iminka muddo 5 bilooda, wax dhibaato ahi kama dhicin. Wax problemana weyn aan ugu tagnay waxaa jiray abaarihii. Abaarihiina waa laga soo doogay, roobka si fiican buu helay. Yani waxa weeyaan waa mujtamac aada u wanaagsan xagga waxbarashada, yani xagga horumarka dhaqaalaha. Waa dad beeralaya oo beerahooda beerta. Marka waxa weeyaan dee wuxuun baanu ku wajahaynaa, ma garanaysaa, duruufta hadba ama geela daaqda hadba gobolkaasi uu leeyahay.
Guddoomiye, markii lagu magacaabay gobolka Gabiley, gobolka xilli abaareed buu ahayd, gobolka Togdheer wuu u gurmay maadaama nin ka tirsan gobolkooda loo magacaabay gobolka Gabiley. Caws bay qaadeen, waxay noqotay gobolkii horeeyey ee gobol u gurmada dhaqaalaha gudihiisa. Adiguna waxuu tahay nin gobolka Togdheer u dhashay, ahna barasaabka gobolka Gabiley. Ma noqon kartaa, ma la odhan kara waxaad noqon kartaa biris isku xidhan labada gobol ah, Togdheer iyo Gabiley, oo iskaga dhawaada gobollada kale?
Marka hore halkan waxaan jeclay inaan u mahadnaqo xukuumadda gobolka Togdheer, maamulka gobolka, badhasaabka, meeyarka, dadweynaha sharafta leh ee reer Burco ee ganacsata leh ee aan jecelahay, iyaga oo ka dhiidhiyey abaarihii darnaa ee haystay gobolka Gabiley. Mana ahayn markii u horreysay ee ay u gurmadeen ee cawska oo qure, mar labaadna waxay noo keeneen lacag. Aad iyo aad baan dadkayga reer Togdheer aan jecelahay ugu mahadnaqayaa. Waa jirtaa arrinkaasu, waanan wadnaa iminka inaanu ka samayno, iyadoo ay jirtaba oo ay hadda si indirectiona u bilaabantay saaxiibtinimada labada gobol. Waananu ka shaqaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Labadayda maamulba waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu saaxiibtinimo gaara aanu ugu abuuri lahayn gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheer, oo yacni dadkoodu hadda qalbiga iyo niyaddaba ay ka wada jiraan.
Muddadii gaabneed marka Gabiley joogtay 5ta bilood gaadhaya, maxaad wax u qabatay gobolkaas maadaamaad ku beegatay xilli adag oo abaareed haddase laga soo doogay? Maxaad taaban kartaa waxyaalihii aad ka qabatay intii aad joogtay gaabneed?
Gobolka markii aan tagnay waxaa ka jiray abaaro aada iyo aada u baahsan. Markii u horreysay waxa tallaabadii horreysay aan qaadnay waxay inaanu abuuro guddi abaareed oo ka howlgasha gurmadka abaaraha ee gobolka loogu jiro. Runtii guddidaasoo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oo ah guddi sharaf leh oo intii abaaruhu socdeen wakhtigoodii iyo jaaniskoodii iyo afartkoodiiba geliyey sidii ay dadweynaha ay walaalaha yihiin ee reer Gabiley ee abaaruhu ku habsadeen ay uga shaqayn lahaayeen. Wax badan badan badanna way qabteen. Dhinaca markii hore waxay sameeyeen aanu samaynay inaanu ka caawino dhinaca qawtal daruuriga, waayo waxa weeyaan Gabiley abaarta ka dhacday way ka duwan tahay abaaraha gobollada ka dhaca. Waxay saamaysay beertii, waxay saamaysay xoolihii, waxay saamaysay dadkii. Marka gurmadkii horreeyey waxaanu gelinay sidii aanu dadkii u samata bixin lahayn iyo xoolihii. Markii waxa weeyaan hawshaasu ay dhammaatay ee raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadee ka gaadhay uu shubayna, waxaanu u wareegnay dhinaca qodaalka, oo in laga caawiyo dadkii abaaruhu ku dhaceen, qodaalka laga caawiyo oo wixii saacada loo heli karayo loo qodo. Hawshaas oo ay nagala qayb qaateen guddida abaaraha heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay si ay u samata bixiyaan dadka abaaruhu aafeeyeen, ay qaybta weyn nagala qaateen. Runtii waxaan odhan karaa, Kaysow, waxaanu samaynay ilaa 8,000, 18,000 oo saacadood ayaan u qodnay dadweynaha reer Gabiley, oo la odhan karo yacni percentage marka la xisaabiyo dadweynaha reer Gabiley ee beeralayda ah 70% waxaan u qodnay qoys walba 3 saacadood ayaan u qodnay, oo maasha Allah iminka beerihii beeran yihiin. Waxaanu rajeyn doonaa inaanu dee hadhuurka iyo geleyda iyo inaanu dadkii reer Burco bal ku soo caawin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo jirta diiwaangelintii ayaa inta gobolkan joogay ka dhacay. Waxa weeyaan waad garan kartaa duruufta ay leedahay dad abaara ku habsadeen oo haddana isdiiwaangeliyey. Si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu diiwaangelintaa uga dadweynaha reer Gabiley oo aan ugu mahadnaqaya ay uga qayb qaateen, gudo miyi iyo magaalaba, gudo iyo dibadba si wanaagsan bay isu diiwaangeliyeen. Taasina waxay ahayd hawl xusideeda mudan. Hadda waxyaabihii horumarka ahaa way socdaan. Waxaanu jeclay insha Allah biidnillahi kariim waxyaabo badan oo noo qorshaysan inaanu imika qabano haddii Allaha awoodda leh uu noola ogolaado.
Hadda jeer gobollada Soomaaliya waxaa ka dhacda maamulada barasaabada ee maamulka heer gobol iyo xildhibaanada golaha deegaanka hada jeer in khilaaf dhex maro. Idinka waa sidee wada shaqaynta idinka dhexaysa adigoo ah barasaabka iyo degmada, maamulka degmada iyo xildhibaanadooda?
Runtii waxa weeyaan nolosha bini'aadanka dee muran lagama waayo. Muran haddaad aragtana kolley muran wuxuunbaa keena shaqada ama dadka wixii shaqa markaa gacanta ku haya. Qof meel dad meel iska fadhiya muran kama dhexeeyo. Laakiin haddaan anigu usoo noqday Gabiley intii iminka aan joogay, xildhibaanada golaha deegaanka, Iyo maayarkuba way wada shaqaynayeen, abaari way nagala shaqaynayeen, way nagala shaqaynayeen, diiwaangelintii way nagala shaqaynayeen. Haddadan lafteeda waxa weeyaan dee dowladda hoose ay ka socoto wadooyin banayn magaalada Gabiley, xildhibaanada iyo maamulka ba way iska kaashanayaan, way wadaan. Marka ilaa hadda wax khilaafa ama murana oo aan odhan karo la taaban karo, yani way jiraan qof iyo laba dee waa jiraa hadhadlaya waa jiraa, laakiin majority markaan ka eegno golaha deegaanka iyo maayarka gobolka Gabiley si wanaagsan ayay ilaa hadda ay wada shaqaynayaan. Annaga ka maamul gobol ahaana runtii waxay u badan yihiin had iyo jeer muranadu dee inay ka dhex bilaabmaan golayaasha deegaanka, taasoo marka dambe soo gaadha maamulka gobolka. Marka ilaa hadda wax murana oo ka dhexeeya golaha deegaanka oo na soo gaadhay ama muuqda ma jiraan. Wada shaqayntoodana way fiicantahay, si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan oo ay waxaweyaan hawlahooda maalinlaha ay wada qabsadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa biidnillaahi albaari in waxa weeyaan sidaa wanaagsan ee mukhaalafada leh ay ugu sii socoto.
Wajaale waa xarun ganacsi, hadda jeer muran iyo khilaaf mina waa laga daaway warbaahinta iyadoo ay ka taagan tahay xagga maamulka. Ilaa hadda iyada intaa joogtay khilaafyada ka taagnaa iyo muranka ka taagnaa ma weli jiraa mise wax dhammaaday oo damay?
Wajaale kolley way ka duruuf duwan tahay degmooyinka gobolka intiisa kale, hadday noqoto muranka maamulka, hadday noqoto muranada dhulka, hadday noqoto yani waxa weeyaan waxyaabaha ay ku badan yihiin oo kale. Waa Wajaale waa xuduud weeyi. Waxaa laga yaabaa annaga laftayada waxay nagu haysaa ka maamul ahaan culays bay nagu haysaa. Waxaa culays nagu haya dadka soo tahriibiya ee Itoobiyaanka. Waxaa laga yaabaa maalintii nabadgelyada qolada u xilsaaran boliisku iyo maamulka degmadu inay maalin kasta ama 30 ama 40 tahriibayaal oo Etoobiyaana ay dib celiyaan oo ay qabtaan, taasoo culayskeeda leh. Waxaa jira hadda kolley maamulkii hore degmada waa la bedelay, maamul cusub baa jooga oo hadda muddo bil iyo waxoogeeya shaqaynayay. Marka ilaa hadda wax muranahoo soo ifbaxay weli ma jiro, oo kolley dee wuxuu ku jiraa waqti cusub buu ku jiraa. Laakiin kolley markeeda horeba Wajaale dee waxa weeyaan waa magaalo ganacsi, waa magaalo yacni xuduudeed. Marka way ka sensitifsan tahay ama way ka hawl badan tahay gobolka intiisa kale, degmooyinka intiisa kale way nagaga hawl badan tahay. Il gaarana waanu ku haynaa, waxa weeyaan hadday nabadgelyada tahay, hadday maaragtay tahay waxyaabahan maandooriyaa tahay, hadday tahriibta tahay. Marka waxa weeyaan iyadu kolley hawsheedu degmooyinka kale gobolka lama mid ahaa, laakiin hadda way degan tahay oo waxa weeyaan deganaanshiyo weyn ayaa ka muuqda.
Guddoomiye, gobolka Gabiley muddo gaban baad joogtay, maxaa iminkaas maxaa qorshayaal cusub aad kugu tala gashay inaad ama sanadka cusub ha noqoto ama intaad joogto ha noqoto, maxaa baahiyo ku muuqnaa sideeda waad ku horumarin karaysaa ama waxbaad ka qaban karaysaa dhinacyadeeda waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, maxaad ka taaban kartaa arrimaha?
Kayse, horta haddaan si guud aan uga warbixiyo, kolley gobolka dee baahiyo fara badani way ka jiraan. Waxa weeyaan waa gobol aan dee gobolladii hore ma garanaysaa jiray aan ka mid ahayn. Waxa u horeeya ee aanu jecelnay biidnillaahi albaari haddii Ilaahay nala qabto inaanu labada gamcood isugu geyno, aniga iyo waxa weeyaan dadka deegaanka reer Gabileyba, sidii waxa weeyaan gobolnimada iyadu ay u noqon lahayd gobol la aqoonsiyey oo la aqoonsado, oo waxay tahay hadday tahay baarlamanka, hadday tahay inaanu waxa weeyaan aanu ka codsanayno, mar horena ka codsanay, iminkana ka codsanayno in xeerkii caasimadda la keeno baarlamanka oo la ansixiyo. Waayo annaga gobolka Gabiley haddaanu nahay, dantayada gobolnimo waxay ku jirtaa xeerka caasimadda oo la ansixiyo. Haddii xeerka caasimadda la ansixiyo, annagana gobolnimadayadu way ansaxaysaa. Waanan ka codsanayaa shirgudoonka golaha baarlamanka, guddoomiyaha, in la keeno xeerkii caasimadda golaha la keeno oo la ansixiyo. Muhiimaddeeda koowaad waa taa. Dhinaca horumarinta waxaan jecel lahay dhinaca waddooyinka inaan waxa weeyaan wixii aanu ka qaban karayno aanu ka qabanno, boliiska iyo nabadgelyada oo wixii la qaban karayno ka qabanno, caafimaadka, biyaha. Waxaa socda hadda oo ayaan dhow insha Allahu aanu jecelnahay inuu available noqdo mashruucii biyaha ee Wajaale, oo in yar oo aan waxba ahayn ay u dhiman tahay, intaasna ay dhammaystirmi doonto oo ay Wajaale heli doonto biyo wanaagsan oo nadiifa oo qasabadaysan. Waxaanu jecelnahay gobolka intiisa kalena inuu helo biyo nadiifa, caafimaad wanaagsan uu helo, kaabayaal caafimaad oo wanaagsan uu helo. Wadada 2da kilomitira oo Wajaale dhex marta oo iyadana insha Allahu aanu doonno si dhaqsaa inaanu u bilowno hadday noo suurto gasho. Waxaa ku jira, ma garanaysaa, hamigeyga Inaanu samayno dhaamam waaweyn oo ay dadka reer miyigu waqtiyada abaaraha ay ka cabaan, haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Marka waxaanu ku tala jiraa intii awooddayda, annagoo xukuumaddayda kaashanayna kuna kalsoon, in wixii aanu qaban karno aanu qabanno.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u gudbinaysa dhammaan bulshada reer Gabiley aad barasaabka ku tahay, aad maanta fursaddan uga faaidaysanaysa in halkan uga dirto?
Marka hore bulshada gobolka Gabiley, shacabkayga aan jecelahay, waxaan u dirayaa salaan kal iyo laaba ayaan u dirayaa, maadaama halkan goobta iminka aan joogaa ay tahay Burco. Waxaan fariinta labaad ee aan u dirayaa waxa weeyaan dadkeena reer Gabiley waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaynu ilaashano nabadgelyada oo ah tiirka koowaad ee nolosha. Wax kasta oo yimaadana wada hadal iyo istanaasul in magaranaysaa lagu dhammaystiro, inay ka qayb qaataan qurba joogga reer Gabiley. Halkan salaan baan uga dirayaa qaaliya. Intii gobolka aan joogay, yacni runtii waxay muujiyeen duruufihii jiray ee gobolka ee abaaruhu ka mid ahaayeen inay gacan weyn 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 ka geysteen. Waxaa kaloo jirta inay gacan weyn ka geystaan yacni isbitaalada gobolka, beeraha gobolka, dadka maaragtay jilicsan ee dadka oo ay inta badan soo caawiyaan ama xoolaha u soo iibiyaan ama deeq lacageed ha soo siiyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka qurba joogga ee reer Gabiley. Waxaanan ka codsanayaa inay nagala qayb qaataan horumarka gobolka, wixii kaga soo hagaagay ayaan jecelahay inay ka qayb qaataan. Waxa kale oo aan jecelahay halkan inaan dee ka salaamo dhammaan madax dhaqameedka gobolka Gabiley, odayaasha, waxgaradka, dhammaantood waan salaamaya iyagana. Waxaana leenahay midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku qabsan doonaa. Xukuumaddana waxaynu ku taageeri doonaa waxqabadka wanaagsan ayaynu ku taageeri doonaa. Kolley way iska jiraan oo waxa weeyaan mucaarid lama waayo, laakiin waxaan jecelahay oon halkan rabaa inaan fariin u mariyo inaanay mucaaridadu aanay noqonin ninkii laga sheegay yidhi masaajidka minaaradda qalloocda. Sheekadaas waxaan jecelahay Kaysow inaan si yara dhex galo. Degmo ayay ahayd, ma garanaysaa, ka mida degmooyinka. Markaa waxay lahayd masaajid qura ayay degmadaasu lahayd runtiiba, oo ahaa mase jaamaca magaaladu ay ku tukato. Masaajidkaasu dadka aad iyo aad iyo aad buu ugu yaraa. Maalinta jimcaha ee dadku islaan kusoo tukada bannaankay dadku isu wadhi jireen. Marka maalintii dambe ninkii imaamka ahaa oo ahaa runtii nin aad, ma garanaysaa, dee maskax iyo dadaal badnaa, wuxuu fekeray inuu masaajidka ballaadhiyo oo uu ka dhigo masaajid dadkaa qaadi kara, iyadoo dadku ay wax weeyaan in badan ay yidhahdeen masaajidku wuu inagu yaryahay, masaajidku dadka ma wada qaadayo. Dabadeedna dadaal buu galay, waxaanu soo bandhigay inuu masaajidkii kordhin doono cabirkiisa, intaas oo mitir laga dhigi doono, intaasoo qof uu qaadi doono. Yacni halkii masaajidkan hore laba qof ay nadiifiyaal ka ahayeen, ilaa nadiifiyaashii 15 qof ay noqon doonaan. Waxa weeyaan wax lagu baran doono, casharo, muxaadarooyin laga ma garanaysaa. Dadka mucaarid lagama waayayo. Masaajidkii wuxuu soo dhigay waxyaabaha laga faa'iidi doono, yacni se daroobinkiisiina waa la soo sawiray, laakiin dhismihiisii lama bilaabin. Nin dee iskaga caan ahaayo had iyo jeer waxyaabaha wanaagsan ee degmada iyo tuulada dee laga qabto ku mucaarid ahaayo, dee ma garanaysaa, ayaa ahaa ka caan ahaa baa istaago. Dabeedna wuxuu yihi dadweyne oo iska ilaaliya buhi masaajidka minaaradda qalloocdee. Yacni waxay taasi kutusaysaa wax aan laba gaadhinba. Dee dadki way garanayaan, waxay dhahaan muxuu minaaraddu qalloocda, miyada masaajidkii la dhisayba? Horta ha la dhiso, marka la dhiso ee dee maaragtay minaaradii meel walba la arko, wixii qallooca markaa ha la sheego. Laakiin dee iyadoon weli laba gaadhinba in la yidhahdo masaajidkii minaaradda qalloocda, waxay kutusaysaa dee in maaragtay horumarkii laga hor imanayo. Marka kolley waxaan jecelahay cid kastoo wax dhaliilaysaa inay dhaliisha la sugto marka hawshii la qabto, laakiin iyadoon waxba la isla gaadhin dee haddii la dhaliilo waxay noqonaysaa masaajidka minaaradda qalloocda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysiga aan la yeelanay guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Xamse Cali Yuro, oo safar gaaban oo shaqo ku yimi magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Intaynu mid kanoo kale ku kulmayna, waxaan idil ahaanba nabadgeliyo iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.